Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday degmada Dayniile kadib markii gabdho walaalo ah oo isla dhashay oo qaangaaro ah laga afduubtay degmadaasi. Balse intaan warbixintan u gudbin, marka hore inaan muuqaalka inoo laagareyso si muuqaalka u gaaro meel fog. Mahadsanid. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho amni xumo ayaa ka jirtay kadib markii tuugo ay kusoo badanayeen gobolka Banaadir iyo weliba koox ciyaal weero ah oo dadka dhibana la ahaa. Haddana waxay noqotay Muqdishona waxay u gubla tahay in degmada Dayniile laba gabdhood oo walaalo ah weliba qaangaaro ah laga afduubtay maantay. Waalidkii dhalana maantana social media inay taagnaayeen. Waxaa nasiib daro ah oo nasiib daro ah in maalin walbo shacabka Soomaaliyeed oo dhibana la ah, mar ciyaal weero, mar kooxo gabdhaha afduubanaya ama kufsanaya, marne raggii ciidankii dareeska dowladda watay ee dadka shacabka dareeskooda ay ku dhibaateynayaan. Waxaa nasiib daro ah, nasiib xumo ah in gabdho walaalo ah koox manaxyaal ah ay u gacan galeen kadibna ay afduubteen. Gabdhahan Asmo iyo Sacdiye ayaa la dhahaa, sida magacyadooda laigu soo gudbiyey, magacyadooda laigu sheegay. Maantana baraha bulshada aad ku wada arkayseen waalidiintii dhalay. Aad baan ugu xumahay kooxda manaxayaasha ane sida tan idima fiicno. Waalidiinta Soomaaliyeed in maalin walba aad ka ohiisaan, waa maalin walbana aad ka nixisaane, wax idin fiicanna ma aha. Habaar unbaa kororsanaysaa maane, wax idin fiican ma aha. Fadlan marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso si waalidiin badan oo arrintaani uusan ogeen ee u arkaan muuqaalkaani u gaaraan. Aad bay ii damqashay labada gabdho oo walaalo ah lagu kala magacaabo Sacdiyo iyo Asmo, maanta degmada Dayniile koox manaxyaal ay ka afduubteen. Waxayna qayb ka tahay amni darada ka jirta gobolka Banaadir. Qayb weyn ayay ka tahay ragga ciidanka ah ee dusha iska saareynin oo adeegista shacabka Soomaaliyeed. Aad baan ugu xumahay shacabka Soomaaliyeedna qof kastana wuxuu leeyahayne shacabka Soomaaliyeed ayaan u dhaaranayaa, qaranka ayaan u adeegayaa. Laakiin waxaa nasiib daro ah in maalin walba ciyaal weero gobolka Banaadir dadka shacabka ay dhibaateeyaan. Kaaga sii daran waalidiintii dhalanay aysan ciyaalkoodinaysan ka warqabin. Haddii la qabtana saldhigga ugu dhownay la geeyana waxay ku leeyihiin, waxayna leeyihiin waalidiintaas cunugayga aniga adeeg ayaan u dirsaday. Taasina waa mid su-aal meesha ku jirto. Maalmihii ugu dambeeyey ciyaal weerarada ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho, ayagoo is abaabulaya koox koox. Waxaa nasiib daro ah in ilaa iyo hadda laamaha amniga aysan gacanta aysan ku soo dhigin, waxba aysan ka qaban, ayagoona soo qabtay koox yar oo ay sheegeen in dadka ay dhibaatay jireen, ay ku soo qabteen koox tuuga ah iyo koox ciyaal weero ah. Ilaa iyo haddana shacabka Soomaaliyeed aysan waxba loo qaban arrintaas. Dadka Soomaaliyeed waxay dhibano leeyihiin in aysan jirin cid amnigooda gafaal qaadi karto oo shacabka Soomaaliyeedna la dhibaateynayo, marna ciyaal weero, marna kooxo tuuga ah shaarka dowladda watane ee dadka shacabka ay dhibaateynayaan. Aad baan ugu xunnahay shacabka Soomaaliyeed maalin walba in hooyo Soomaaliyeedna laga hoosiiyo. Hadda degmada Dayniile hooyooyinkii maanta hadlayna waa aragteen ee telefishinada qaar maanta ay baahiyeen. Aad baan ugu xumahay wallaahi, markaa muuqaalkaan arkay aad baan ugu naxay, aad baan ugu xumahay in hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda 9 bilood ee la soo rafaadaysa caloosha ay ku sidatay maantana laga afduubto. Wax aqliga shaqaynaya ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaalana shacabka Soomaaliyeed culeysaadka dul saarane inuu Ilaahay ka dulqaado. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, muuqaalka noo laagaray si muuqaalkan u gaaro meel fog. Mahadsanid.